الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، إلى آخر الآيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nawaafajiyey inaan kala faa'iidaysano, aan isugu imaano qolkan oo markaa Zoomka aan isugu imaano anagoo kala faa'iidaysanayno. Ikhwaanii wa akhawaatii, sida aan ognahaba waxaan ku jirnaa bishii soomka ee Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta wuxuu leeyahay wax looga hadlo ayuu leeyahay, oo waxaa la fiiriyaa markaasi maqaamka aad taagan tahay wixii quseeya inaad ka hadasho, khudbadaada iyo kelimadaada inay ku aadan tahay. Sida culummada bayaanka oo balaaqada qaybta bayaanka culummada ay sheegayaan, qofka waxaa la rabaa mar walba inuu maxalka markaas la taagan yahay maqaamka uu ilaaliyo iyo waaqica. Haddii lagaa waco meel nikaax ka jiro oo lagu yidhaahdo meeshan aayado qur'aan ka akhri, waxaa la rabaa aayado quseeyo nikaaxa inaad meesha aad iftitaaxa qofkii la yidhaha qur'aan ku fur, inuu ku furaa laga rabaa markaasi wax tusinaya nikaaxa iyo fadaa'ishiisoo kale, sida markaasi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, aayadaha noocaas oo kalea inuu meesha ka akhriyo. Haddii marka inta lagu yidhaahdo nikaax iftitaax ka sameey oo qur'aanku furfur, aad aayado dalaaq meesha ka akhriso oo tiraahdo addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, waxaa akhrisa waa qur'aan, waa wanaagsan yahay, laakiin maxalkaas looguma talagelin. Ka ducey haddii lagu yidhaahdo aroosne, waxaa la rabaa in looga duceeyo markaasi wax ayaga quseeya, Ilaahay ha isku barakeeyo, owlaad khayr qabta Allah kala siiyo iyo wax lamida. Laakiin haddaad meesha ka tiraa sabar iyo iimaan Allah siiyo arooska iyo aroosadda, macnaha meesha tacsi maahan. Marka wax walba marka waxaan ku keenay intaas in waxaa la rabaa meel walba maxalu shaahidka laga hadlo. Marka soomka ka hadlidiisa hadduu qof walba ka hadlo, asiga waa soonku waa bad waaye. Baddana waxaa waaye markaasi dhinacaad ka soo gasho dhinaceeda kale waaye. Qof kastoo ka hadla marka waxaa waaye qaybihiisa waa iska badan yahay. Marka insha Allahu soomka ayaan ka hadlaynaa, weliba axkaamtiisa waxyaabo quseeyo ayaan ku qaadanaynaa, iyo tacriifkiisa iyo waktiga soomka la waajibiyey iyo arrimahaas ayaan ku qaadanaynaa, iyo qaybaha ugu qaybsama soomka. Haddaan ku hormarno marka tacriifu sowm, soomka qeexidiisa. Soom maxaa la yidhaahdaa? Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa mutlaqul imsaak, waa afhaysasho oo la sii daayey. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala can sayidatina Maryama calayha assalaam, Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiyan. Waxay dhahday sayidatunaa Maryama calayha assalaam, Allaha raxmaanka waxaan u shardiyey aamusnaan ayaan u shardiyey. Sawmantaas aayadda ku jirto waa sukuut waaye, bimacna sukuut wasamti, inaan aamusnaado ayaan Allaha raxmaankaa u nadray. Falan ukallima alyawma insiyan, maanta qof bini aadana lama hadlayay tiri. Micnaha sawmanta aayaddaas ku jirto waxaa la yidhaha waa imsaakan can ilkalaam, inaad hadalkii ka afhaysato ayaa markaasi la yidhahda xagga luqada waaye. Xagga sharciga imsaaga waxaa loo yaqaanaa alimsaaku can jamiici almufadiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi biniyatin makhsuusa, inuu qofka ka afhaysto waxyaabaha qofka afuriya dhammaan, laga soo bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa qorax dhaca laga gaaro, niyad oo khaasana oo arrintaas uu kula yimaado. Niyadu waxaa waaye waa waajib qofka inuu habeenkii Soomka soo niyeysto, habeen walba inuu niyeysto, macnaha sida aan ku tegi doono. Asalka oo waajibka soomka waxa uu asal ah Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Aayaddii hadda aan ku furfurannay, Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta oo waxaa laydinku waajib yeela soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey sida loogu waajibiyey ayaa idinkana laydinkugu waajib yeelay. Lacallakum tattaquun. Xigmada loo waajib yeela maxay tahay? Waxaad xaqiiqa ku tihiin inaad Ilaahay ka baqdaan. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegayaa soomka faa'iidada uu leeyahay iyo xigmadda ku jirta waxay tahay taqwo ayuu ku siinayaa. Inaad nin Ilaahay ka baqaaya aad tahay ayaad ka faa'iidaysaa. Marka wuxuu Ilaahay aayaddaa noogu sheegay laba jumlo in soonka annaga nagula waajib yeelay sida dadkii nooga horreeyaba loogu waajib yeelay. Aaba xoogaa qaabka kala duwnaano, dadkii naga horreeyey qaabkay u soomayeen annaga xoogaa kala duwannahay, laakiin waxaa naga dhexeeya in dhammaanteenba waajib Ilaahay uu nooga yeelay. Xigmadda ku jirtana waxay tahay in Ilaahay laga baqo, taqwaad ka helaysaa markaad soomtid. Waqtiga marka la waajib yeelay soomka, waxaa la waajib yeelay sanadii labaad oo hijriyada, bishii Shacbaan ayaa la waajib yeelay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu nabiga soomay. Kulligood ramadaanyadaas oo sagaalka ah ee nabiga uu soomay calayhi salaatu wasalaam waxay wada ahaayeen kuwa aan tiradooda buuxsanayn oo 29 ayay wada ahaayeen, ilaa hal soon oo keliya oo bishu nabiga uu dhammaystiray oo 30 uu soomay. Laakiin sagaalka kale 29 maalmood ayuu rasuulka soomay calayhi salaatu wasalaam. Bishan Ramadaanka marka waa bisha sagaalaad oo micnaha bilaha oo hijriga markii lasoo tiriyo. Annaga hadda meesha sanadka miilaadigaan naqaanaa oo ku xisaabtanaaye, sanadii islaamkii waaba la iloobayba. Marka meesha hadda ay ku jirto bisha Sebtembar la yidhaahdo, halkay ugu jirto sanadka miilaadiga oo sagaalaad bisha Sebtembar ayuu Ramadaanka ugu jiraa bilaha islaamka oo ugu jiraa macnaha, waana bilaha bisha ugu fadliga badan waayo. Ramadaan waxaa loogu bixiyaa la yidhi, Carabta ayaa bilaha dhan magacyay u bixi jireen. Bishaan marka waxay soo waafaqday bil oo kuleelkeeda aad u daran yahay ayay soo waafaqday. Markaasay waxay ku magacaabeen Ramadaan. Ramadaan marka waxay ka timid min aramdaa'i oo cagagubad ah, micnaha cagagubad kuleelka daran daraaddiis ayaa sidaa loo yidhi. Sababta loogu bixiyey xikmadda ku jirtana waxay tahay lianna Ramadaana yarmidu dunuuba, dunuubtuu gubayaa. Sida micnaha cagagubadka haddaad dacasla'aan ku socoto uu kuu gubayo, dunuubtaaduu Ramadaankana gubayaa oo baabi'inayaa markii aad soonto waay, oo Ilaahay amarkiisii aad qaadatay sida saxdaana aad u soomto, soomkaadii sidaasuu kuu noqonaya. Soomka marka fadligiisa culummada mar walba qofkii la yidhaha soomka hadalba, xagga fadliga ayay u badan yihiin culummada inay ka hadlaan. Taas marka wakhti badan kusii qaadan mayno. Soomka fadligiisa aayadaha iyo ayaa u daliila iyo axaadiid fara badan. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa oo culummada mufasiriinta ay ku fasireen: "Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya." Cuna oo cabow Ilaahay yidhi. Ahlu jannihiyaa markay jannada galaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Cuna oo caba bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya", maalmihii oo aad micnaha waqtigiina aad Ilaahay siiseen oo cibaadada aad ku camirteen ood soo hormariseen sababkeeda ku gala jannadan oo ku cuna oo ku caba. Maalmahaas marka culummada waxay ku fasireen inay tahay maalmihii soomka oo qofka muslimkaa uu soo soomay inay tahay ayay ku fasireen. Waxaa kaloo u soomkii micnaha fadaa'ishiisana tusinaya aayaddii dheereedoo ina almuslimiina waalmuslimaat, aakhirka ugu dambeeya Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Dadka ragga kuwa soomay iyo dumarka gabdhahooda soomay dhammaantoodba Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyna u diyaariyey. Waxyaabaha fadaa'isha soomka tusinaya dhanka axaadiista haddaan aadno, waxaa ka mid ah xadiisulqudsigii oo ugu cajiibsan, xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay jala jalaaluhu ou yidhi: "Kullu xasanatin bicashri amhaaliha."
Xasano walbo micnaha 10 ulaabkeed ayaa laga helayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab ayaa lasii laablaabayaa. Ila siyaama, soomka maahana, soomka kasoo reeb. Sababta looga soo reebayo maxay tahay? Fa huwa lii wa ana ajzii bihi. Soomka Ilaahay wuxuu yidhi anigaa iska leh, anigaana abaal marinaayo. Sidaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis waxaa ku sugnaa qofkii micnaha hal maalin fii sabiilillaahi u sooma, man saama yowman fii sabiiliillah baacada allaahu minhu jahannama masiirata 100 caam. Hal maalin oo keliya qofka Ilaahay dartii u sooma, Ilaahayaa jahannamo wuxuu ka fogeeyaa, micnaha Ilaahaa jahannama ka fogeeya qofkaas. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay qofkii micnaha hal maalin, rasuulkaan dhihi rabay cafwan, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay hal maalin qofkii Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay jahannamo wuxuu ka fogeeyaa 100 sano intii loo socdo ayaa laga fogeynayaa naarta jahannamo. Bal u fiirsa adiga, 100 sano intii loo socon karo waa masaafo intee ah, wax la macnaha la qiyaasi karo ma ahan. Xadiidkaasina waa xadiid oo markaasi saxiix ah. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiid kale oo asagana saxiixa, lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay, laba jeeroo farxaa. Idaa afdara farix, markuu afurayo wuu farxayaa. Wuxuu ku farxaya cunnada maahane, waajibkii Ilaahay saaray uu soo gutay oo Ilaahay waafajiyey oo gutay ee wakhtigiisina u dhammaaday, si nabada ugu dhammaado ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya Allaaha farixa bisawmi, markuu Ilaahay la kulmane soomkiisiyuu ku farxayaa. Marka xadiid kale rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo fadaa'isha tusinaaya wuxuu leeyahay samtu saa'imi tasbiix wa nawmuhu cibaada wa ducaa'uhu mustajaab wa camaluhu mudaacaf. Qofka sooman aamusnaanta uu iska aamusan yahay isagoon wax cibaada aan samaynayn, aamuskuu aamusan yahay keliya, micnaha waa tasbiixay ka dhigan taha, soo tasbiixsanayo kale ayaa ajir looga qoraya. Hurdadiisa oo hurdo waa cibaado, ducadiisa waa mustajaab, waa la ajiibaya, camalkou sameeyana waa loo laablaabayaa. Maxaa yeele sunnadaad samaysa bishaan Ramadaanka waajib adoo sameeyo kalea ku ajir tahay. Waajibkii aad samaysane 70 waajib oo bilaha kale aad samaysoo kale ajirkeeda ayaa lagu qorayaa. Soomka marka wuxuu leeyahay nabiga assiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar. Soomku waa gaashaan waana dhufays aad ka samaysanaysa naarta, aad ka samaysanayso ood ka gelaysa. Waay axkaamta soomka marka oo maxalu shaahidku yahay haddii aan galno soomku, micnaha assawm markii la yidhaahdo tactariihi alaxkaamu alarbaca, waxaa soomka soo gelaya axkaam afar ah ayuu iska leeyahay soomka: alwujuub waalnadbu waalkaraahatu waalxurma. Soomku marna waajibuu noqdaa, marna sunnou noqdaa, marna karaahiyuu noqdaa in la soomo, marna xaaraanayba noqotaa in la soomo. Haddaan ku hormarno midka hore oo waajibka ah, asigii ayaa lix xaalo usii qaybsamaya. Soomka waajibkaa lixu usii qaybsamaa. Waxaa ugu horreeya soomkii Ramadaanka, waa waajib. Soomkii qadaha asagana waa waajib, oo soomka qadaha aad gudayso waajib waaye asagana. Waxaa kaloo midka saddexaad oo noqonaa sawmul kafaara, kafaarada soomkeeda, sida ka kafaarati dhihaarin aw qatlin aw jimaaci Ramadaan. Zawjadaadii xalaasha ku ahayd ayaa adiga afkaadii ayaad isaga xaaraantimayso, waxaad tidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale igala mid tahay. Micnaha dahri ina laga cabiro micnaha waa ghaaliban, laakiin shardi maahan. Haddaad tidhaahdo anti calaya ka jismi ummii, haddaad tidhaahdo waa la mid, hooyaday jirkeedoo kale iga tahay. Saas markaad tidhaahdo marka kafaara kugu waajibaysa. Kafaaradaas marka oo soomka ah oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, kafaaradaas soomkeeda waa waajib. Waxaa jira asagana qof haddaad disho 2 bilood sooma iyadana oo kafaaro ahaa lagugu leeyahay, kaasina soomkaasina waa waajib. Xaaskaada haddaad maalin Ramadaan u tagto, soom oo kafaaraha asna aa lagugu leeyahay, kaasina waa waajib, kaasina waa waajib. Midda afaraad wuxuu yahay waa soomka xajka micnaha lagu soomo ama cumrada.
Oo beddel ka ah xoolihii la gowracayay oo fidyada ayuu beddel ka noqonayaa mararka qaar. Midda shanaad waxay tahay soomka shanaad oo waajibka ah waxaa waaye assawmu fil istisqaa idaa amara alxaakim. Roobdoon markuu jiro, xaakimka hadduu amar ku bixiyo oo dadweynaha, xaakimka la sheegayo waa xaakim diinta islaamka dadka ku xakumaya, kuwa maanta jooga ma aha. Haddii xaakimkaas uu joogo dadka diinta islaamka ku xakumaya, aqoonna u leh, hadduu amar ku bixiyo u yidhaha roobdoonaa la samaynaa, ha la soomo, hadduu dadweynaha yidhaahdo, in la soomo waajibay noqonaysaa markaasi. Soomka lixaad oo waajibka ah in la soomo waa sawmu nadri. Sharad haddaad soom ku gashay oo aad tiraa Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalin hebel inaan soomo, maalin hebel haddii meeshaan safarkan aan u socdo Ilaahay inabadgeeyo, soomaa waajib igu ah. Haddii Ilaahay welad isiiyo, intaasoo maalin inaan soomaa igu waajiba ayaa tiri, aan Ilaahay ku shardiyey, soomkaasi waajib uu noqonaya asagana. Waa lixdaas soom waajib ah, lixdaas kama bixi karo. Waxaa jira marka soom sunno ah. Soomku waa sunno, macnaha manduub ayuu noqdaa, waana sida asalka, waaba saasba, soomka inuu manduub yahay ayuu u badan yahay. Soomkaas marka manduubka ah oo sunnada ah, asaga laftigiisa wuxuu usii qaybsamayaa saddex qaybo u qaybsamayaa. Mid soo noqnoqonaya sanad sanad walba kuu soo noqnoqonaya, sanadkii markuu soo laabtaba asagana waa taagan yahay. Maxaa ka mid a kaas? Maalinta Carafa inaad soomtoo kale, maalinta sagaalaadka in la soomo oo bisha Muxaram sagaalkeeda, iyo maalinta ku xigtoo tobanaadka in la soomo. Waayahay, 11-ka oo Muxaram iyadana in la soomo, iyo lixda Shawaal oo markii Ramadaanka kuu dhammaado lixdii oo micnaha wadaca aan u naqaano, lixdaas iyadana, iyo bilaha xurmada leh in la soomo iyadana, bilaha xurmada leh in la soomo. Oo macnaha bilaha xurmada leh waa taqaanaa, waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab iyo Rajab. In la soomo sidoo kale haddana in la soomo 10-ka ugu horreysa oo Dilxija iyadana in la soomo. Bisha Carafo markay dhalato 1da ilaa 10-ka laga gaaro, 10-ka ugu horreyso in la soomo. Maxaa yeele 10-kaas aaday u fadli badan tahay. Waa maalintii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Walfajri walayaalin cashri." Fajirkan ku dhaartay iyo 10 maalmoodaan ku dhaarto yidhi Ilaahay, macnaha habeene 10 ah. Habeenadaas waxay culummada mufasiriinta u badan yihiin inay tahay 10-ka ugu horreysa ee Carafo. Marka aad bay micnaha u fadli badan tahay in micnaha 10-kaas maalin la soomo oo soo noqnoqonaysa sanad walbo soo noqnoqonaysa macnaha. Marka waa sidaasi. Waxaa kaloo iyadana qaybta labaad waxay noqonaysaa oo sunnada ah in la soomo, waxay noqonaysaa qayb soo laablaabata bilaha la soo noqnoqonaysa. Midda horon sheegna sanad walba tan soo noqnoqonaysa waaye. Bilaha mid maalmo lasoo bilaha lasoo noqnoqonaya ayaa jira iyadana oo in la soomo ay sunno tahay. Waxaa ka mid a ayaamul biid, waa bil walbo bilaha islaamka ka mida 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda in la soomo. Waa maalmihii nabigayna uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, bil walba uu ka soomi jiray, sunnana ay tahay in la soomo iyadana oo ay sunno tahay in la soomo markaasi. Waxaa jira marka kuwo kale oo isbuuca lasoo noqnoqonayo ayaa jira iyadana, kuwo lasoo noqnoqonaya isbuuca ayaa jira, maalmo lasoo noqnoqonaya oo sunno ah in la soomo. Isbuuc walbay ku imaanaysaa, waa maalinta Isniinta iyo Khamiista. Micnaha maalmahaas in la soomo micnaha waa sunno. Waa meesha saaxibu Zubad uu ku yidhi: "Wa sunnatun siyaamu yowmi Carafa ilaa liman fi lxaji xaythu adcafa, wa sitti Shawaalin wa bilwilaa awlaa, wa Taasuucaa wa Caashuura, wa sawmu lithnayni kada alkhamiisu mac ayaami biidin." Meesha uu leeyahay sheekha Zubadka iska leh, Ibnu Raslaan raximahu Allahu tacaala, halkaasuu ku ishaaray. Marka soomka oo sunnada ah maalmaha ugu fadliga badan.
Soomka sunnada ah maalmaha ugu fadliga badan waa maalin soomkeed, maalinna inaad soomto, maalinna aad afurto. Waa soomkii uu soomi jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waa soomkii Nabiyullaahi Daawuud uu soomi jiray. Waa soom la sooma kaasaa ugu fiican. Maxaa yeele maanta waa sooman tahay, berrina waad cunaysaa, marka ma daciifaysid. Maanta waad soontay, berrina waad nafaqaysanaysaa. Maalinta ku xigta waa soomtay, maalinta ku xigta haddana waad nafaqaysanaysaa. Marka ma daciifaysid, qofkii ma daciifaya. Marka saasaa marka soomkaas nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam soom la soomay inuu ugu fadli badan yahay soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Intaas haddaan uga baxna soomka sunnada, marna karaahiyo noqdaa soomka in la soomo waa karaahiyo. Maxaa karaahida keeni kara? Waa maalin jimcaa keliya inaad soomku gaar yeesho. Jimco kastaa iska soomay waa karaahi. Sabti inaad soomkaada la beegsatana waa karaahi. Axadda inaad la beegsato waa karaahi. Soomka oo sanadka dhan la soomaayana waa karaahi, qofkii micnaha ka baqaya inuu ku dhibtoonayo ama soomkii sunnada ahaa xaqiisii uu dhaafayo. Laakiin ninkii aan ku dhibtoonayn, waxaad meeshaa ka dareemay ninkii aan ku dhibtoonayn micnaha inay u bannaan tahay. Culummo badanna waa aragnay, dad badan oo ahlullaahi oo sanadkii dhan iska sooman waa iska jiraan. Markaas soomku marna xaaraan ayuu noqdaa. Midka xaaraantaa laba u qaybsamaa: xaraamun maca sixati, mid xaaraam ah asoo haddana kaa ansaxayo, laakiin xaaraanna uu yahay. Waa inay zawjada xaaska ah inay soomto zawjkeeda oon u idmin, xaaraan waaye. Laakiin hadday iska soontay idan la'aantiisana soomka waa ansaxaa, waa ansaxaa. Waxaa kaloo lamid a addoonkii inuu soomo asoon sayidkiisii idan ka qaadan inuu soomo, asaguna waa xaaraan, laakiin waana ansaxa haddana, waa ansaxaya. Kaasina waa sidaas. Midka labaad waa mid xaaraan ah oo haddana aan ansixayn. Kaas shan qayb waaye, shan qaab ayuu ku imaanayaa. Soom xaaraan ah oo haddana aan kaa ansixayn, haddaad soomto madax adeeg aad samaysane kaama ansaxayo. Maxaa ugu horreeya? Maalinta ciidda inaad soomto. Maalintii ciiddi ayaad soomtay, waa maalintii 10aad oo bisha Carafo ayaad soomtay oo ciidda ah, ma ansaxayo soomkaas. Kan labaad waxa uu yahay micnaha maalinta Ciidul Adxa, oo maalintii micnaha Ciidul Adxa inaad soontid. Waxaan dhihi rabay, cafwan, midda horaan kaa qalday, maalinta Ciidulfitriga inaad soomto oo ah maalinta ugu horreysa bisha Shawaal oo ciiddi ah inaad soomtid, soomkaas waa xaaraan, haddaad soomtana ma ansaxayo. Midka labaad wuxuu yahay maalintii Ciidul Adxa oo bishii Carafo ay 10 ahayd oo ciidda ah, iyadana inaad soomto waa xaaraan, mana ansaxayo haddaad soomto. Kan saddexaad waxay tahay ayaamu tashriiq inaad soomto. Ayaamu tashriiq waa maalinta bisha Carafo, maalintoo kalea la ciidaystay oo bishii Carafo 10keedii maantaa ciidnay, maalinta ku xigtoo 11 iyo 12 iyo 13, saddexdaas maalmood oo bisha Carafo ka mid ah ay hadda aan tilmaamnay, 11-ka, 12-ka, 13-ka in la soomo xaaraan waayo. Haddii la soomona ma ansaxayso, ma ansaxayso. Maalmahaas iyada ah in la soomo ma ansaxayso. Marka waa sidaas. Waayahay. Waxaa kaloo qaybta afraad ay noqonaysaa inaad soomto niska dambo oo bisha Shacbaan. Micnaha Shacbaan maalinkii uu 16 ahaa oo niski dambe uu bilaabanayay ayaad soom bilowday, 17diisa, 18diisa, ilaa ay bisha ka dhammaato sii wad adiga. Inaad xilligaas soom bilowdo xaaraan, micnaha ma bannaana, waa xaaraan, ma ansaxayo. Soomka shanaad oo ansixaynin waa sawmu yowmi shaki. Maalin shaki ou jiro inaad soomto, soomkaa asagana ma ansaxayo. Maalin oo shaki jiro inaad soomtid, soomkeedu ma ansaxayo.
Ma ansaxayo. Micnaha maalin shaki waa goorma marka? Waa maalinta bisha Shacbaan ay 30 tahay oo dadka ay ku sheekaysteen bishii waa la arkay iyo lama arkin, ama uu markaati bishii uu mara kacay aragtideedii, qofaan markaatidiisa la aqbali karin ayaa mara kacay bishii inuu arkay, sida haweeneyoo kale ama canug yaroo kale. Ilan sida maaragtay culamada fuqahada ay leeyihiin, labadaas hadday wax sheegaan, canug yar hadduu yidhaha bishii anaa arkay, ama haweeney ay tiri anaa arkay, laguma soomaayo markaas. Maalintaas marka shakiga jiroo kale inaad tiri aniga waa soomaa, yoomu shakiyaa la yidhaha, xaaraan waa. Haddaa soomtana ma ansaxayo, ma ansaxayo. Dad badanaa arkaysaa iska soomaya maalinkaas meeshii la rabay inay dhammaystiraan 30-kii Shacbaan, maalintaasoo yoomu shaki ah ayay soomayaan. Marka maalin oo yoomu shaki ama niska damboo Shacbaan soomkeeda saddex xaalo ayuu ku ansixi karaa. Saddex xaalo oo ansixi karaa jirto inaad maalinta yoomu shakiga aad soomto, ama 15-kii dambe oo niskii dambe oo Shacbaan inaad soonto, oo hadda aan xaaraan ku sheegna labadaasba xilli ay bannaan tahaa jirta, saddex maray bannaan tahaa jirta. Waa goorma? Waa haddii soomka lagugu lahaa uu waajib yahay, sida qadaad gudahoysaaba, soom qadaa ayaad gudaysaa, wuxuu kaaga soo aaday yoomu shaki 30-kii Shacbaan, ama wuxuu kaaga soo aaday niski dambe oo Shacbaan, dheg jalaq loo siin maayo, markaa waa la soomayaa, ilan soomkan qada lagugu leeyaha. Waa kafaaro, oo kafaaradii aan soo qaybin hadda, midii dihaarka iyo tii khatliga iyo tii jimaaca, waxay noqotaba waa kafaaro aad gudayso, iyadana waa kuu bannaan tahay. Waa soomaad ku shardisay oo Ilaahay nadar aad la gashay, ood micnaha tiri Ilaaha igu leh soom maalin hebel inaan soomo, soomkii asigaha ayaad gudaysaa, iyadana waa okay. Waxaa kaloo iyadana ay maaragtay xaalada labaaday bannaan tahay waxay tahay haddii soom qofkan uu caado u lahaa jiray inuu soomo oo joogto u ah ayuu soomi jiray, oo mathalan tusaale maalin kastoo Isniina ayuu qofkan soomi jiray, maalin kastoo Isniina ayuu soomi jiray, Khamiis kastou soomi jiray, asoo marka Khamiis kasta soomi jiray ayay ku soo aadda maalmahan, okay, waa marka waa loo ogolyahay, waa iska soomi kariyaa, waa soomi kariyaa markaas. Sidoo kale niski labaad oo Shacbaan hadduu soo gaaro, asigoo niskaas Shacbaanka 15-kiisii maalmaha ka horreeya wax ka midana soo soomay, mathalan 13-kii Shacbaan uu soo soomay, ama 14-kii uu soo soomay, 15-kii uu soo soomay, markaasuu rabaa inuu 16-kii iyo wixii ka dambeeyeyna uu sii wado, waa loo ogol yahay markaas, waa loo ogol yahay ilaa bisha hadduu raba ha dhamaysto. Marba hadduu 15-kii Shacbaan soonkiisi uu ka horreeyey, waa loo ogol yahay markaas. Waxaan u malaynaa meeshaas in la fahmay. Hadduu marka maalin ou afuro, maalin hadduu afuro, waxaa xaaraan ka ah bisha inta soo hartay oo ka dhidhneed inuu soomo, waa ka xaaraan. Hadduu maalin asoo saa u wado, hadduu maalin afuro, bes waa markaa ma sii wadi karo, ma sii wadi karo. Waa meesha sheekha Zubadka iska leh uu ku leeyahay: walaa yasixu sawmu yowmi alciidi wa yowmi tashriiqin walaa tardiidi, laa in yuwaafiq caadatan aw nadran oo wasala sawma bisawmin mara. Saasuu leeyahay. Marka markuu mas'alada hadda aan ka hadalnay sidaasuu u sharxayaa oo u ishaarayaa, raximahu Allahu tacaala. Soomka marka asixidiisa shuruud ayuu leeyahay. Shuruuddan haddii la helo soomkii waa ansaxayaa. Shuruud ayuu leeyahay, shuruuddaas waa afar. Afartaas shardi qofaan laga helin soomkiisu ma ansaxayo. Shardiga ugu horreeya waxaa waaya inuu qofka muslim yahay, waa shardi inuu islaamnimo, waa shardi. Waxaa shardiga marka qofka maalinta dhan inuu qof muslima ou ahaaday. Haddii hal ilbiriqsi ou murtad noqdo, ou ridaabo, diinta islaamka uu ka baxo, ciyaadan billahi min dalika, Ilaahan ka magan galnaye, soomkiisi waa buraya, waa buraya. Shardiga labaad waa caqli. Waxaa loo shardiyaa qofka inuu qof caaqila yahay Mumayiz ou yahay oo wax kala sooci karo, iyadana waa shardi. Maalinta dhammaanteed inuu caqli leeyahay intuu sooman yahay, tamyiizkiisa, wax kala soociddiisa ay okay u tahay. Hadduu waasho, hal ilbiriqsiba Allah ka dhigay, hadday miirka ka tago soomkiisa waa buraya. Hal ilbiriqsi xataa Allah ka dhigay, haddii uu miirka ka tago soomkiisa waa burayaa macnaha. Shardiga hore waxaan dhahnay islaamnimo, oo gaalka adduunka markii la joogo, gaalku anaga dhihi mayna soon, ee waxaa la leeyahay soo islaam, kabacdiyaa soomka markaasi uu ku waajibayaa. Murtadkane asaga waxaa waajib ku ah kan diinta muslim asoo ahaa ka baxay, hadduu soo noqdo waxaa waajib ku ah inuu qadeeyo soomkii uu ka tegey. Markuu islaamka kusoo laabto asagaa lagu adkaynaya. Laakiin gaalka intuu gaal ahaa wixii ka tegey oo dhan looma haysta asaga. Maxaa yeele Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf." Waxaa u sheegtaa, nabiow, kuwa gaaloobay oo gaalada ah, hadday gaalnimada ka joogsadaanay ka soo noqdaan, wixii ay hore u sameeyeen oo dhan waa cafis, looma haysto. Waa markaas looma haysto. Taasina waa sidaas. Midda saddexaad waxay tahay annaqaa'u min alxaydi wannifaas. Qofka micnaha haweeneyda ayay qusaysaa middaani, inay daahir ka tahay xayd oo caade aysan qabin, dhiig dhalmeedna aysan qabin. Haweeneyda waxaa loo shardiyaa inay daahir tahay maalintay soomantahoo dhan. Haddii qoraxdii oo dhici rabto oo afurkii uu ka dhiman yahay hal ilbiriqsi, Allah ka dhigay idoo ka dhiman yahay, haddii caadadii dhiigga uu ka yimaado, badala sawmuhaa, soomkeeda waa buray, waa buray. Waxaa lamida hadday daahir noqoto maalintii soomkii waqti kamida gudaheedii intii la sooman yahay hadday daahir noqotona, micnaha waxaa loo sunneeyaa markaas inay af haysato, aysan waxba cunin waxna cabin maalinta inta ka dhiman, saasaa loo sunneeyaa. Laakiin haweeneyda xeedka qabto iyo midda dhiig dhalmeedka qabto inay tiraahdo aniga afhaysiyaan samaynayaa soom anoo niyeysan, xaaraan waaye, lama ogola. Marka waa sidaas. Allahuma salli calaa zayni alwujuud. Waayahay, qaybta afaraad marka waxaa waaye qofka inuu ogaado bikowni alwaqti qaabilan lisawm, waqtiga inuu waqti soom aqbali karo uu yahay inuu ogaado, iyadana waa shardi. Micnaha inuu ogaado maalintan uu soomayo in maalin soom uu ku ansaxayo inay tahay, aysan ka mid ahayn maalmihii soomka la diiday oo hadda aan hore usoo sheegnay. Taasina waa sidaas. Intaas haddaan uga baxna qaybta sixada, wujuubka soomka, soomka waajibidiisa shuruudda ay leedahay waxay tahay, micnaha oo shuruuddan hadday qofka u dhammaystiranto soomka uu ku waajibayo waa shan. Waa islaamnimadii, waa tii horoo kale. Gaalku la dhihi maayo adduunka hadduu joogo soom lama dhahaayo, soo islaamaa la leeyahay. Murtadkana waa sheegna, asaguna waxaa ku waajiba inuu soo qadeeyo maalmihii uu diinta ka baxay, Ilaahan ka magan galnaya. Midda labaad waxay tahay attakliif, qofkan inuu yahay qof wax lagu mashaqeeyey. Waa inuu qofka baaliq yahay. Yaa takliif noqonaya? Inaad qaangaar tahay. Shareecada islaamka marka ay waajibaadkeedii uu kugu waajibay, qaangaaraa tahay, caaqilaa tahay oo caqli leh ayaa tahay. Meesha waxaa ku baxay qofkii caruurka ahaa. Caruurkii asaga wax kuma waajibayaane, aabbihiis iyo qofkii markaa arrintiisa mas-uuliyaddiisa ahaa, haddii aabbihiis dhintay, ciddii mas-uuliyaddiisa hayso ayaa waxaa waajib ku ah inay faraan soomkii. 7 sano markuu jiraa la faraa. 7 sano markuu jiro ayaa la farayaa. Xadiid hadda kusoo arooray 7 jir in lagu faro ilmaha soonka lama haayo, laakiin waxaa la haayaa xadiis saxiixa oo caruurta salaada nabiga uu yiri fara markay 7 sano jiraan, 10 sano markay gaaraanna ku garaaca. Xadiidkaasaa marka looga qiyaas qaatay.
Oo hadday 7 sano jiraan, waxaa la leeyahay soomka hala faro, ha ku sii tababartaano. 10 sano markay gaaraan hadday ka tagaanne ha lagu garaaco, ha lagu garaaco. Ilan qiyaasku wuxuu ka mid yahay masaadirta afarta ah, masaadiru tashriic alarbaca ayuu ka mid yahay, oo ah alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Waa la isku waafaqsan yahay. Allahuma salli calaa zayni alwujuud. Midda saddexaad waa alidaaqa, waa awoodda qofka inuu awood u leeyahay inuu soomo. Idaaqada marka waxaa loo kala qaybiyaa xisi iyo macna. Macnaha xisi iyo waxaan dhihi raba sharci. Xagga dareenka markii qofkan la fiiriyo muuqaal ahaan, qof awood u leh soomka inuu yahay, sharci ahaanna inuu awood u leeyahay. Midda xisanta ah oo dareen ahaan inuu awood u leeyahay ah waxaa ka mid a macnaha hadda waxaa mathalan qof waayeel ah oo kale aad u duqoobay, waajib kuma aha inuu soomo, waayeelkii zaa'idka ahaa. Sidoo kale qof xanuunsan, xanuun ayuu xanuunsan yahay, waa mariid alladii laa yurjaa bur'uhu, waa qof xanuunsanoo inuu xanuunka haayo inuu ka caafimaadana aan rajo laga qabin. Qofkaasina soom kuma waajibayo, soom kuma waajibayo. Xagga sharciga, awoodda oo xagga sharciga ahne waxay tahay qofkii waa awoodaa, laakiin sharci ahaan asigoon micnaha awoodinoo kale ayaa laga soo qaadaya. Oo waa goorma? Maxay tahay taasi? Waa haweeneydii xeebka uu haayay oo caadada qabtay iyo tii dhiig dhalmeedka qabtay oo dhashay oo weli nifaaska ku jirta. Hadda kuwaas waa awoodaa, haba awoodaana inay soomaane, hadda sharci ahaan ma soomi karaan, sharcigaa u diidaya. Taasina waa sidaas. Marow iska ansaxaya soomkii, macnaha wuu ansaxayaa. Qofka xanuunsan oo kale hadda waajib kuma ahan dhahnay inuu soomo. Qofka xanuunsan waajib kuma aha inuu soomo. Sidoo kale inuu niyadii soomkii habeenkii uu xirtane waajib kuma ahan hadduu xanuunka isku arkay salaada subax intaan la gaarin ka hor. Hadduu xanuun qofkan isku arkay, inuu caawa soomkii waajibka ahaa in habeen kasta la xirto waajib kuma noqonaysa asaga inuu xirto. Haddii laakiin uuna xanuun isku arkin habeenkii ilaa fajirka intii ka sokaysa, hadduuna xanuun isku arkin, waxaa waajib ku ah inuu soomkii niyadiisii habeenkaas uu niyeysto inuu soomona waajibay ku tahay. Haddii laakiin intuu saa u soomo maalintii dhexdeeda xanuunkii uu qabto, waa u furan taha markaas inuu soomo, inuu micnaha iska afuro waa u furan taha, waa u furan taha. Maradka marka oo bannaynaya inuu qofka afuro waa xanuunka looga baqaayo qofkan inuu u dhinto, ama caafimaadkiisii hadduu soomo uma dhimanaye, caafimaadkiisii ayaa dib u dhacaya, ama jiradii haysay ayaa ku ziyaadaysa oo kusii kordhaysa. Intaas hadday jirta iyadana kuma waajibayo qofkii markaa inuu soomo waay, haddii arrimahaasi ay jiraan xaaladahaas. Shardiga shanaad oo loo shardinayo waxay tahay aliqaama, qofka inuu neg yahay oo micnaha salkiisa oo meel fadhiyo oo neg yahay oo micnaha iqaamo uu leeyahay. Waxaa kasoo horjeeda marka musaafirkii. Qofka musaafirka ah soom waajib kuma ahan oo safraaya safar dheer oo gaari kara 82 kilomitr. Safarkaas hadduu dhan yahay 82 kilomitir, hadduu safarkaada dhan yahay, safarkaasna uu yahay safar mubaaxa oo bannaan in la safro, sharciga ku bannaan hadduu yahay, waxaa kuu bannaan inaad afurtid. Hadday doonto safarkaadu safar oo aadan wax dhiba dareemaynin, mathalan diyaaradoo kaleba ku safraysaaba, wax aad dareemaysa ma leh, weli waa kuu bannaan tahay, waa ruqso Ilaahay ku siiyey. Ayaaman macduudaat, Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Aw calaa safarin uu Ilaah yidhi, qofkii safar ku jira. Lama dhihin marka safarkiisa dhib uu kasoo gaarayo. Safarki Ilaahay ma uusan faahfaahin. Safarba hadduu ku jiro qofka, waxaa u bannaan inuu afuro, ama dhibka kasoo gaaro ama yuu kasoo gaarin. Soomka marka markii waxaa loo shardinaa afurka markuu bannaan yahay in safarka lagu safro, inuu qofka safro salaada subax intaysan dhalan ka hor inuu safro, taasaa shardiya. Haddii markii salaadii subax dhalatay kadib ay ku dhalato qofkan inuu safro, markaas eber waay, marka macnaha ma afuri kara. Markaas maxaan dhahnay? Markii aa ku afuraysa safarka soomka lagu ogol yahay, shardiga ay leedahay waxay tahay inuu qofka safro, safarkiisa uu bilowdo salaada subax intaysan dhalan ka hor inuu bilowdo. Intaasoo shardigaasoo dhan waxaa loo xiraa musaafirka iyo qofka xanuunsanoo laakiin xanuunkiisa uu yahay xanuun uu ka caafimaadi karo. Laftigiisa waxaa loo ogolaa inuu iska afuro, laakiin gadaal dambe uu kasoo qadeeyo. Laakiin qofka xanuunsan ee xanuunkiisa dhakhaatiirta ay caddaysay kuwaan laga caafimaadin inuu yahay, qadana lagama rabo, fidyana lagama rabo, wax laga rabo male qofkaas. Laakiin ninka xanuunsan laakiin xanuunkiisa uu yahay xanuun uu ka caafimaadi karo, daawo ka qaadan karo, dadka daawada caawisa hadday yahay, inuu qadayaa laga rabo. Sidaasoo kale fidyana uu iska bixiyo. Marka waa sidaas. Qofkii asagana gaajo ay ka qaalib noqoto oo gaajadii u adkaysa waayo oo ka baqaba inuu dhinto, laftigiisa waxaa loo ruqseeyey inuu iska afuro. Inuu iska afuro. Marka laakiin qofka musaafirka ee hadda aan sheegnay, hadduuba safarkiisu yahay 82 kilomitr, inuu afuri karo, waxay leeyi waxaa markaasi u fiicana la yidhi, sida afdalka oo fadli badan musaafirka waxay tahay haddii safarkan uu safraayo safar dhibka soo gaarayo uusan ahayn, hadda sidii safarada adduunka ay u badan yihiin oo kale, diyaaradaha lagu safraayo wax dhibaba aadan arkaynin, sidaas hadday safarkiisi uu yahay, waxaa u fadli badan inuu micnaha iska soomo ayaa u fadli badan, saasaa u fadli badan. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Iyadoo idin bannaano wuri Ilaahay inaad afurtaan marba haddaad safar tihiin, waxaa idin sii khayr badan inaad soomtiin haddaa wax og tihiin, ajirka aad ka helaysaan weyninkiisa. Taasina waa sidaas. Soomka marka tiirar oo laba ayuu leeyahay. Rukniga ugu horreeya soomka uu leeyahay, tiirka ugu horreeya waxaa waaye anniya, inuu qofka soomka niyeysto. Waxaa isku mida soomkaas soom waajib ha ahaado ama mid sunnaa ha ahaado, niya u baahan yahay. Waxaa u daliila nabiga qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu asixitaankeeda wuxuu ku xiran yahay niyaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niyadaasi marka maalin walbo ayay waajibaysaa qofka inuu la yimaado niyadaas. Maalin walbo ayay waajibaysaa inuu qofka niyadaas uu la yimaado. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay soomka waajibka niyada aad kula imaanayso iyo soomka sunnada niyada aad kula imaanayso, farqiga u dhexaysaa waxay tahay midka hadduu soomkaani waajib yahay, waqtigiisa wuxuu soo gelayaa qoraxda markay dhacdo. Maanta markay qoraxda dhacdo, soomkii birri waajibkiisii ayaa soo gelaya, ilaa fajirka uu ka dhasho ayuuna ku eg yahay. Intaas marka qoraxda markay dhacday kasoo bilaaw ilaa salaada subax ay dhalanayso, intuu u dhexayso inaad niyada kula timaado soomka markuu waajib yahay, inaad waqtigaas labadaa waqtiyoon sheegnay, qorax dhicid kasoo bilaaw qoraxda dhicitaankeeda ilaa duluuculfajri laga gaaro, waaga uu ka baryayo, inta u dhexayso inaad kula timaado waajib waaye.
Waa waajib. Amaa soomka hadduu sunno yahay, waqtigiisa wuxuu gelayaa qoraxda markay dhacda kasoo bilaaw ilaa laga gaaro waqtu zawaal. Waqtu zawaal geed suulkii culummada iska dhihi jireen, laakiin markii hadda time ahaan aan qiyaasno, waa xilliga 12 PM ka ah. Waa 12 PM markay tahay. Intaas haddii aadan wax cunin, saakay waa soo kacday, afkaada waxba ma aadan gelin, waxna ma cunin, waxna ma cabin, xilliga oo duhurkii, macnaha 12-kii oo wax yar dhiman waxaa kugu dhalatay inaad soomto soom sunnaa. Markaasaa niyada la imaanaysaa, waana kuu jiraa. Laakiin Ramadaan saas ma samayn kartaa? Maya, lama ogolo. Waxa kale ku kala duwan yihiin waxay tahay soomka waajibka ah inaad cayinto nooca uu yahay, inaad sheegto ayaa waajib kugu ah. Mathalan, hadduu Ramadaan yahay, nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan waa inaad tidhahdaa. Hadduu kafaara yahay, nawaytu sawma gadin can adaa'i kafaara. Weliba kafaarada magaceeda sheegaya, kafaaratu dhihaar hadday tahay, can adaa'i kafaarati dhihaar ama kafaarati aljimaac ama kafaarati alqatli, waxay tahay waa inaad ku dartaa, waa inaad ku dartaa. Hadduu soomka waajib yahane, nadar hadduu yahay aad gashay sharadne, waa ku daraya asagana. Hadduu qado yahane, qado ahaanaad xirashada ku daraya, xirashadii ku daraysaa, waa ku daraysaa macnaha, waa ku daraysaa. Marka waa sidaas. Xirashada marka soomka aad xiranayso, habeen kasto waxaa waajib kugu ah inaad soomka biri aad xirato. Maalin walbaad u xiranay, maalin walbo cibaadadeeda, maalin walba waxay wadataa cibaado madax bannaan ayay maalin walba wadataa. Hal niya marka ma kaafinayso bishoo dhan inaad tiraahdo, micnaha hal maraad niyeystay. Habeenka ugu horreeyey Ramadaana waxaa tiri nawaytu siyaama shahri kulli, bishaan dhan inaan soomaa niyeystay. Ma ansaxayso. Shaaficiba haddaa tahay oo madhabka shaaficiyada aa haysato, arrinkaa makuu ansaxayo. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa habeen kasto inaad soomka xiratid ayaa waajib kugu ah. Keliya madhabka maalikiyada, Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daar alhijra raximah llahu tacaala, madhabka maalikiyada ayaa waxay qabaan oo imaamkaas uu qabaa in micnaha ay bannaan tahay bisha dhan inaad hal mar niyeysato, inay bannaan tahay macnaha. Imaamu Maaligaa sidaas qabo, baynamaa Imaamu Shaafici uu leeyahay habeen walbo niyadeeda waajib waxaa ah inaad la timaado, haddaadan la imaanina soomkaada ma ansaxayo uu leeyahay imaamkayna Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Maaligaa sidaas qaba. Imaamu Maaligna yow yahay? Waa sheekhi Imaamu Shaafici. Marka culummada marka waxay leeyihiin oo fuqahada waxay leeyihiin, habeenka uu soomka bilaaw yahay waxaa wanaagsan oo sunno ah weliba inaad tiraahdo nawaytu siyaama shahri kulli, bishoo dhan inaan soomaan niyeystay ayaad sidaasaa dhehaysaa. Sida Imaamu Maalik uu qabay ayaad kula imaanaysaa. Markaad kula timaada kadib, adiga ilin shaaficiyaa tahay, maaliki ma tihide, habeen walba soomkaada waa xiranay. Marka hadday marka dhacdo inaad habeen hilmaamto, laba faa'iidaa noogu sugan. Marka labada faa'iido noogu sugan waxay tahay, midda hore waxay tahay, maalin aad niyadeedii hilmaamtay haddou jiro, maalinkaas waa kuu ansaxay, madhabka Imaamu Maaliguna kugu ansaxay. Midda labaadoo faa'iidada labaad waxay tahay, ajar dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Mathalan, hadday dhacdo qofka inuu dhinto bishii intayna u dhammaanin, hadduu qofkii dhintana wax loo soo raacanayana ma lahan, ajirna waa ka helaya, ajirna waa ka helaya. Marka faa'iidadaas ayaa ku sugan soomka. Marka hadduu waajib yahay, niyadiisa ma bannaana inaad laba soon oo waajiba aad ku jamciso hal maalin.
Hal maalin laba soonoo waajiba inaad hal maalin kula timaado gudaheeda kuuma bannaana, kuuma bannaana. Hal niyana aad kula timaadid ma kuu bannaana. Laakiin hadduu soomka sunno yahay, laba soom, laba maalinoo micnaha soomkooda uu sunno yahay, micnaha way kuu bannaan tahay inaad ku jamciso hal niye, inaad ku jamciso xataa laba maalin kasii badan hal niye waa ku jamci kartaa, marba haddii uu yahay soomku sunno, hadduu yahay, haddii uu sunno yahay. Allahuma salli calaa zayni alwujuud. Waxaa ansaxaysa marka qofka inuu niyeysto soomka sunnada ah salaada subax dhalashadeeda kadib inuu niyeysto maray ansaxaysaa jirta, laakiin laba shardi ayay ku xiran tahay, laba shardi ayay ku xiran tahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa waa soomka sunnada. Ogaaw, soomka sunnada waaga markuu baryo kadib inaad niyeysato soomka sunnadahan ka hadlaynaa way ansaxaysaa, laba shardiyayna ku ansaxaysaa. Shardiga hore wuxuu yahay niyadu inay ahaato xilliga waqtu zawaalka ka hor, oo hadda aan soo tilmaamnay 12 PM. Shardiga labaad wuxuu yahay wax qofka afurin kara inuusan isa siinin markii waaga baryey ilaa xilliguu niyada la imaanayo. Intaa inta u dhexayso wax afuri kara qof sooman hadday cunto ama cabto waa inuusan cunin. Taasina waa shardi, taasina waa shardi ayuu leeyahay. Markaas waa meesha oo markaa sheekha zubadka iskale saaxibu Raslaan uu ku ishaaray: wa shardu nafli niyatun lisawmi qabla zawaaliha likulli yawmi, wain yakun fardan sharadnaa niyatah qad cuyinat min leylihi mubayitah mubayatah, meesha uu leeyahay raximahu allahu tacaala. Niyada marka kaamil noqoshadeeda, sida ugu kaamilsan niyada waxay tahay inuu qofka ku dhawaaqo asigoo qalbigiisa soo xaadirinayo, inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo: nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan lihadihi asanati lillahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illahi alkariim, inuu sidaa yidhaahdo. Marka waa sidaas. Rukniga labaad wuxuu noqonaa markaasi wax afuriyo inuu qofka isaga tago asigoo xasuusan oo dooranaya, jaahil loo cudrana aan ahayn. Wax afuri kara qofka inuu ka tago oo iska ilaaliyo inuu ka tago asigoo xasuusan, asoo hilmaamsanaa ku baxday ee asoo hilmaamsan wax qof afuri kara hadduu cuno maba loo haystaba. Maxaa yeele xadiisaa kusoo arooray man xadiisaa kusoo arooray nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man akala ow shariba naasiyan, qofkii asoo hilmaamsan ama qofkii wax cuna ama wax caba asoo hilmaamsan, soomkiisa ha iska dhammaystirto, wax loo haysta ma lahan. Fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah, ilaahaa quudiyey oo waraabiye. Waa markaas waxaa lamid a xataa adoo hilmaamsan haddaad zawjadii barakayso oo xaaskii aad micnaha xoogaa aad samayso dhaqan caadiya, micnaha zawjadaadii aad la kulanto adigoo sooman, wax lagu haysta iyadana ma lahan. Haddii hilmaam arrinta ay ku dhacday, adigina waa hilmaamtay, iyadana waa hilmaamtay, labadiinaba waa hilmaamteen, laguma haysta iyadana. Maxaa yeele xadiida Ilaahay wuxuu ku yiri, macnaha nabiga sala allahu alayh wasalam oo warinaayo: in Allaha qad rafaca can ummatii alkhada'a wannisyaan wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddan waa u dhaafay gef wixii uga dhaco iyo waxay hilmaamaan iyo wixii lagu qasbo, intaasba macnaha ummaddan looma haysto macnaha.
Allaahuma salli calaa zayni alwujuud. Marka waa sidaas. Sidoo kale qofkii hadduu afuro asigoo xasuusanaan dhahay, asigoo dooranaya, haddana asigaa doortay, maxaa ku baxay meeshaas haddii la qasbo? Ka waran qofkan qoryaa laguu soo qaatay, xabad bistooladaa laguu soo qaatay, cunadan adoo soomana waxaa lagu yidhi cunadan cun, haddii kale xabaddaana kugu dhufanaa lagu yidhi. Okay, cuntadii waa cuntay, waa ka dheragtay, laakiin xaaladda aad ku cuntay waa xaaladdaas oo qoriga lagu haysto, soonkaadii kuma buraayo. Maxaa yeele mukhtaar ma tiid, adiga ma dooran, waa lagu qasbay, waa lagu qasbay. Xadiidkan hadda sheegaynay ku jirto, wixii ummaddan lagu qasbo looma haysto macnaha keliya. Laakiin wax laga soo reebaa jirta, mas'alatul ikraah warkeedu waa badan yahay, hadda ma gelayno, meeshaan kuma gelayno. Culummada fuqahada aaday u faahfaahiyeen. Waxaa ka mida oon la ogolayn in lagu yidhaahdo kale qofkan muslimkaa dil, haddaadan dilinna adaa lagu dilaha lagu yidhi. Kuma bannaana marka inaad muslimkan disho adoo naftaada ku badbaadinaya, maxaa yeele xaaraanay kaa tahay inaad qof muslima disho. Ha lagu dila adiga marka intaad dili lahayd qof muslima gacantaada ay ku sababaysan lahayd. Mas'aladaas iyo kuwo kaloo adiga laga soo reebo way jiraan, ma rabo inaan hadda galo maadaama khaarijulmawduuc ay igu tahay. Allaahuma salli calaa zayni alwujuud. Dhaakiran mukhtaaran ghayra jaahilin macduur, jaahil oo xagga sharciga loogu cuduray, bijahlihi loogu cudurayna waa inuusan ahayn. Jaahilka oo sharci ahaan loo cudur daaray, jahligiisa loogu cudur daaray, laba mid ka mida waa inuu ahaado. Waa nin ku barbaaray meel culuma ka fog ayuu ku barbaaray. Qofkaas meel culimo joogtaba maba arkinba, jaahilkaas waa loo cudur daaray sharciga xaggiisa. Waxuu bi'iyo looma haysto, maxaa yeele diintii meel culimo joogtaba maba arkinba, waxba kama fahamsanaba. Amase mar dhow soo islaamay, mar dhow soo islaasina marka iyadana waa sidaasoo waa loo cudrayaa iyadana, waa loo cudrayaa iyadana. Cafwan, wax yar holdi hala geliye recordingka, qof baa albaabka soo garaacayaan ka furaya, cafwan. Marka waxaan waday mar dhowo qofka micnaha diinta islaamka soo galay. Xaalada labaadoo qofka jaahilka loo cudur daaraya ayaan ka hadlaynay, iyadana waa sidaas. Marka soomka Ramadaanka waajibkiisa wuxuu ku waajibayaa arrimo oo shan ah ayuu ku waajibayaa. Labo waa si guud dadka dhanay ku waajibaysaa. Haddii soomka micnaha qaadiga agtiisa hadday ka sugnaato oo qaadigii uu yidhaha berri waa soon, hadduu yidhaahdo dadka dhan inay soomaan, muslimiinta dhanaa waajib ku noqonaysa. Saddexna si gaara ayay u waajibaysaa, dadka dhanna kuma waajibaysee, dad gaar ah ayay ku waajibaysaa, macnaha afraad oo gaar ah ayay ku waajibaysaa sidaan sheegi doonno. Midda dadka dhan ku waajibaysa waxaa waaye haddii Shacbaan 30-kii ay kaamil noqoto. 30-kii Shacbaan hadduu kaamil noqday, maxaa sugaysaa markii berri waaba soone? Taas dadka dhan ay ku waajibaysaa. Midda labaad waxay tahay bisha aragtideeda. Qof caadilahaa bisha arkay, qof caadila ayaa arkay, aa ka mara kacay inuu bishi arkay. Waana qof shuruuddii oo shahaadada ay u dhammaystiran tahay. Waa macnaha shuruuddii waxay ahaa jirtay inuu qofka dakar yahay, nin inuu yahay, haweenayaa ku baxday shahaadadeeda lama qaadanayo, xur inuu yahay, addoonaa ku baxay addoon shahaadadiisa lama qaadanayo, rashiid inuu yahay, qof maalkiisa iyo wixiisa aan isaga ciyaarayno, caqligiisa u dhammaystiran yahay, dabaalkiyaa ku baxay safiihi, duu muru'atin inuu yahay, qof shakhsiyadiisa sharaftiisa u saaxiiba oo macnaha maru'a leh ayaa isagana shardiya inuu yahay. Marka Qof nolosha ka dhacaya asna ku baxay oo wax muru'a aan lahayn. Inuu yahay qof yaqid ah oo soo baraarugsan, qof saahiyo sahwi ku jiro waxuu sheegaya aan ogeyn calwasaadaya ayaa ku baxay. Naadiq inuu yahay qof dhawaaqaya, micnaha waxaa ku baxay qofkii akhraska ahaa ee afla'aanta ahaa. Samiic inuu yahay nin wax maqlaya, waxaa ku baxay dhagoolkii. Basiir inuu yahay oo micnaha qof aragtidiisa ay kaamil tahay, waxaa ku baxay indhoolihii. Haddana qofkaas uu yahay qof kabiire aan gelin, qof kabiire dembi weyn oo kabiira aan gelin. Haddana sagiirada, dembiga sagiirada laftigiisana aan daa'imayn waa inuu yahay. Haddaba laakiin sagiirada iska daa'ima, dembiga sakaa'irta iska daa'imaa, daacadiisa iyo macsidiisana macsidiisaa badan, eber waa markaas. Marka waa sidaas. Marka soomka marka wuxuu sida oo caamka ah dadka dhan ugu waajibayo, waxay noqonaysaa magaaladaas inta degan oo dhan uu ku waajibayo iyo ciddii qoraxda ay iskumar usoo baxdo, iskumarna ay u dhacdo, sida Imaamu Nawawi oo maaragta qabo raximahu Allahu tacaala iyo Imaamu Raaficiba. Balde kasta, magaalo kasta waxay leeyihiin ahalkeeda soomka waa ku waajibayaa oo aan intay isku jiraanna aysan ka fogeyn 82 kilomitir. Mathalan adiga magaaladan aad degan tahay, magaalo 82 kilomitir kuu jirto ayaa bishii laga arkaa laguu soo sheegay. Isku madlacaatiino qoraxda isku mara idin soo baxdaa, marba hadday 82 kilomitir kuu jirto, waxaa waajib ku noqonaysa markaa magaalada kale dadka joogo inay soomaan ayaa waajib ku noqonaysa. Saddexda oo sida khaaskaa dadka ugu waajibaysa oo dadka dhan aysan ku waajibayn waa bishii inuu arko qof ayaa arkay bishii, faasiq ba asiga ha ahaadee, oo dadka kale hadduu u sheego kuma waajibi lahayn, maxaa yeele faasiq waaye, laakiin asagay ku waajibay ninkaas arkay, faasiq ba ha ahaadee, bishii waajib waxaa ku ah inuu soomo. Waxaa laguu sheegay bishii in la arkay, arrintaa tafsiila ku jira, waa la kala bixinayaa. Qofka wax soo sheegay hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay, soomku waa kugu waajib markaas. Qalbigaada haba ku dhacda hadday doonto runtiisa, ma qofkan qof runlooba miya? Maya. Haddii laakiin khayru mawthuuq uu yahay, aan lagu kalsoonayn, soomkii uma waajibayo markaasi, ilaa in qalbigaada ay ku weynaato inuu ninkan run warkiisa uu run yahay. Hadday saas qalbigaada ku weynaato, waxaa kugu waajibaya inaad soonto. Marka waa sidaas. Ramadaan inuu galay marka ijtihaad ahaan inaad sidaa u malayso iyadana, oo ijtihaad aad samayso inuu soonka galay, aad ku ijtihaado, adiga laftigaada aad juhdi ku bixiso oo aad raadisid, iyadana waa la iska rabaa. Marka waa sidaas. Waa meesha saaxiibu Zubad oo Zubadka ku oran jiray markaasi: yajibu soomu Ramadaana biaxad amrayni, biistikmaali Shacbaana alcadad aw ru'yati alcadli hilaala ashahri fi xaqi man duuna masiiri alqasri. Sidaasuu ku ishaaray. Waa intii hadda aan soo sharaxnay ayuu labadaa beyd ou sheekha ku sheegay Ibnu Raslaan raximah Allahu tacaala. Marka maanta intaasaan ku ekeynaynaa axkaamta soonka. Weli way sii socotaa, way badan tahay, wax micnaha oo hal majlis lagu dhammayn karo ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waktiga oo ku xigo, micnaha Arbacada dambe haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan insha Allahu tacaala axkaamta soonka halkaas aan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaah, insha Allahu tacaala. Insha Allahu marka saasay noo noqonaysaa. Jazakum Allahu khayran. Wa ilaa huna intahat maqaalatii, washakara Allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.